Annagoo tix raacayna soo jeedinihii mashruuca sharciga xeerka doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha, markaanu garowsannay muhiimadda ay leedahay in dib loo eego xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, annagoo ahmiyadda siinayna muhiimadda uu xeerkaas u leeyahay guud ahaan doorashooyinka qaranka, waxaanu goloweynaha u soo gudbinaynaa una soo jeedinaynaa lifaaqa wax ka beddelka kaabista xeerka doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta iyo codbixiyayaasha. Mudanayaa, si aad ka warqabtaan, xeerkan haddu wuxuu ka kooban yahay saddex xeeroo hore u jiray: xeerkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo degaanka lagu dooranayey, xeerkii baarlamanka, xeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo komishinka. Waa intaasoo xeer oo hal xeer laga soo wada dhigay. Deegaanka intuba isku jiraan. Waa intaasoo xeer oo doorashooyinkoonii laga dhigay hal xeer keliya ayuu ka kooban yahay. Maxaan ku dhahdaayey, qodobada wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkan ee guddidu soo jeedinaysaa, waxa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey qodobadan: qodobka koowaad, lixaad, sagaalaad, 16aad, 17aad, 18aad, 27aad, 41aad, 52aad, 62aad, qodobka 69aad, 76aad, 78aad, 82aad, ilaa qodobka 121. Qodobka 62aad waa deebaaji. Wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo kala noqonaya 100,000 oo milyan musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaa loo beddelay sidan: musharaxiinta u tartamaya xilalka madaxweyne wuxuu bixinayaa deebaaji aan celis lahayn oo noqonaya 150 milyan oo shilinka Somaliland ah. Musharaxa u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka wuxuu bixinayaa deebaaji aan celis lahayn oo noqonaya 100 milyan oo shilinka Somaliland ah. Deebaajiga musharaxiinta doorashada golaha wakiilada wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta u tartamaya xubinimada golaha wakiiladu waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo dhan 50 milyan oo shilin, isagoo ku bixinaya xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa loo bedelay sidan: musharaxiinta u tartamaya xubinnimada golaha wakiiladu waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo dhan 60 milyan oo shilinka Somaliland ah, waxaana lagu bixinaya xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. 60 milyan waa 60 baa ku taalla kaana waa taybinka wadaga, waa 60. Qodobka 76aad, qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad waa qodobada aada u xasaasiga, aada u dhegeysta. Guddida arrimaha guduhu iyo difaaca, guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu markay aragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 8aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah, waxay sharciga ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman, ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Iyo musharaxiinta doorashada golayaasha deegaanka wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta u tartamaya xilalku waxay bixinayaan midkiiba deebaaji aan celis lahayn oo uu kala noqonaya sidan: 20 milyan musharaxa u tartamaya darajada A, 10 milyan musharaxa u tartamaya darajada B, 5 milyan musharaxiinta u tartamaya darajada C. Waxaa loo bedelay sidan: musharaxiinta u tartamaya xilalku waxay bixinayaan midkiiba deebaaji aan celis lahayn oo kala noqonaya sidan: 40 milyan oo shilin Somaliland musharaxa u tartamaya darajada degmooyinka A, 10 milyan oo shilin musharaxa u tartamaya degmooyinka darajada B, 5 milyan musharaxiinta u tartamaya darajooyinka C. D sharci maahe.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa gudageli doona dooda xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha.